Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaasi oo dadweyne isugu jira madax dhaqameed, waayeel, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ay kaga hortageen deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaaladaasi, iyagoona sheegay inay la shaqaynayaan badhasaabka cusub oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana.
Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabkeenna cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Waa Axmed dejiyaan anigu leeyahay, wuu dejinayaa gobolka Sanaag, Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa barasaabka hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa biloodaan xilka hayey waxaan eegaya cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen.
Waxaan saaka halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Soomaalidu waxay tahay shaa macalina. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaadhay xadka u dhexeeya gobollada Sanaar iyo Sanaag, waxay reer Sanaag guddoomiyaha ku soo dhoweynayeen iyagoo gamca is haysta, iyagoo midaysan, iyagoo isku mida mihii gobolka dhaqaajin lahaa.
Maanta halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa ee gobolka, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Guddoomiye, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaana degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahooda iyo odahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada.
Guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Barasaabka waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag.
Waxaanu leenahay mid aan ka shaqay u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay.
Horaannu u sheegno, u shaacinay waxa uu yahay, markaa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenni cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magac dheer Isdeber. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo oo heegan ku ah.
Guddoomiyaha cusub Axmed Muuse waa soo dhowaynaynaa, waa gobolkiisii. Haddaannu cuqaasha nahay, haddaannu madax dhaqameedka nahay, waa soo dhowaynaynaa. Weliba waa nasiib wanaagsan yahay oo wuxuu yimi iyadoo gobolku uu degan yahay.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynay barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse. Annagu haddii aanu reer Ceelafeynahay, waxaannu idin keennay barasaabkii baanu soo gelbinnay oo aanu maanta reer Ceerigaabo ku soo siinay. Nasiibna waxaa u yeelateen inuu fadhiisan idinka dhigto gobolkiinnii, magaaladii Ceerigaabo.
Waxaan maanta halka kusoo dhaweynaynaa barasaabkii cusbaa ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Sanaag. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladeedii Ceergaabo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdeber oo la hadlay bulshadii ku soo dhoweysay halkaasi ayaa u mahad celiyey, isagoona sheegay waxyaabaha u qorshaysan waxqabadkiisa ee uu doonayo inuu fuliyo.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aanu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanimo dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu imanaynaa, midh mid baynu isu waraysan doonnaa, mushaawir iyo maxaanku idhaahdaa tala wadaag baynu ku dhaqaajin doonnaa insha Allah arrimaha inoo yaalla. Meel fiican baa xaaladuhu marayaan. Waxaan ku soo beegmay gobolkan xilligii ugu wanaagsanaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.